Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aad u xoogan uu ka dhex jiray. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu hoosta ka xariiqay in guud ahaan doorashada iyo gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland si daahfuran loo maamuli doono, taasoo ka fog eex iyo ninjeclaase. Xubnaha la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen ra'iisul wasaaraha, waxa ayna sheegeen in doorashada xildhibaanada ay u dhici doonto si cadaalad ah. Kulankan oo la qaatay ra'iisul wasaaraha xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaayay xildhibaanada, islamarkaana guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada deegaanada Somaliland ay dhowaan u kala jabeen laba garab. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.